Laakiin hadda qof Soomaaliyeed oo xis leh oo caqli leh oo damqanaya inuu yidhaahdo Axmed baan inuu soo noqdo mar labaad, mar saddexaad Jubbaland inuu ku soo noqdaan anigu muxuu ahaa yaan taageerayaa, qof ay ka suurowdo oo Soomaali maanta ma jiro. Inay doorasho Jubbaland ka dhacdo waaba tiigsanaynay. Waa midaas midda aan anigu hadda u imid, waa midda aan rajaynayo dad kale oo quudaraynaya muxuu ahaa positionkan muxuu ahaa madaxweynaha inuu yimaado. Qof walba oo uu ka hayo hunguri ka hayana runtii dee xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Waxaanu runtii isku dayi doonaa inaanu qof walba meeshiisa ugu tagno, aanu waxaanu aaminsannahay la wadaagno, insha Allah biidn illaahi kariim. Ayagana waxaanu ka rajaynaynaa inay maanta isgoyskaas Jubbaland taagan tahay, meesha waddada saxdi ay maaragtay marayso way caddahaye, inay u diyaargaroobaan waddadaas inay qaadaan. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdu lilah, waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa safar aan saaka ka soo baxnay magaalada Muqdisho noo sahlay inaanu ku soo gaadhno magaalada Kismaayo. Dabcan safarkaas oo ah mid aan muxuu ahaa ku aadanaa ololaha doorashada ee la filayo in uu ka bilowdo magaalada Kismaayo. Runtii waxaan odhanayaa waa invitation ama maczuun uuna maczuumay ninka odayga ah oo la yidhaahdo Axmed, kadib markii uu iclaamiyey ama sheegay inuu qorshaynayo in uu doorasho uu qabsado isagu, doorasho uu isagu leeyahay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay horey u tidhi, laba nin baa legdamayey. Marka nin baa wuxuu ku yidhi labadii wiil mid ka mid ah, "War wiilka iska xaji." Marka wuxuu yidhi wiilkii baa wuxuu yidhi, "Waad noo wada tidhi." Marka Axmed dabcan doorashada uu qorshaynayo waa mid uu noo wada yidhi isagu, laakiin ku talagelkiisu xogaha iyo wararkana soo gaadhaya hordhaca ah waa mid sidii caadada ahayd uu doonayo inuu isku caana shubo. Laakiin waxaan rabnaa inaanu caddayno, haddii aanu nahay bahda ama muxuu ahaa midowda musharaxiinta Jubbaland, inuu xilligu xilligii hore ka duwan yahay, dadku inay dadkii hore ka duwan yihiin, marxaladaha ku xeeran muxuu ahaa xaaladda hadda jirta inay xaaladihii hore ka duwan yihiin, jawigu inuu jawigii hore ka duwan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan xusuusino in doorashada haddii uu qabanayo, dabcan annagu runtii waaba tiigsanaynay inay doorasha Jubbaland ka dhacdo, waaba tiigsanaynay, laakiin midda aanu tiigsanaynay ma aha mid hadda wararkeedu tuuna soo gaaraya, runtii ma aha mid aanu aqbali doonana ma noqon doonto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waayeel orodkiisu waa intaan la arkayn. Haddee intii muxuu ahaa fashilaad iyo waxaan dee dadka Jubbaland u baahnayn ama aan u qalmin intii uu dhici lahaa, waxaanu runtii aan jecel lahay wax loo dhan yahay oo qof waliba uu fursad iyo galaangal u yeelan karo inuu kaga bogto sida muxuu ahaa uga qayb qaadan lahaa doorashadaas. Waa midaas midda aan anigu hadda u imid, waa midda aan rajaynayo dad kale oo quudaraynaya muxuu ahaa positionkan muxuu ahaa madaxweynaha inuu yimaado. Qof walba oo uu ka hayo hunguri ka hayana runtii dee xaq buu u leeyahay inuu tartamo, uu ka bogto inuu ama Ilaahay baa dee waxaan qadaray inuu helo iyo inuusan waayin, inuu waayo waa meesheeda. Midda kale oo runtii aan mararka qaarkood aad jeceshahay Waxaad horey uga digtay in ay timaado natiijadeedii. Runtii mararka qaarkood waad ku farxaysaa ma odhanayo, laakiin waxaa dee qof walba muxuu ahaa u noqonaysa waaye aragnimo. Dee qofka marka ugu dambaysa dee lagu qiimeeyo wuxuu shalay ka digay, hadday maanta yimaadaan ilaa war ninkii hebel ahaa wixii uu sheegayay run bay ahayd. Muxuu niman madaxweynaha iyo prime ministerka Soomaaliya, dabcan anigu marar badan shir jaraa'id ama muxuu ahaa qoraal aan runtii soo bandhigay waxaan ku caddeeyey oon ku cabiray: war Axmed ma taqaanaan, baabuurka wuu ka boodi doonaa, meel runtii aad u xunna wuu ka boodi doonaa. Marka dadka reer Jubbaland waxa ay doonayaan oo ah inay helaan hoggaan iyagu ay xusheen, fursad ha loo siiyo ayaan marar badan runtii aan soo bandhignay. Laakiin hadde maanta waa caddaatay shalay wixii aanu sheegaynay. Haddii ay mararka qaarkood dee loo riixayay ama loo jiidayay Axmed waa nala socdaa, war Axmed ninna maba raaco. Qof uu raaco iyo qof uu muxuu ahaa wax la wadaago iyo qof uu muxuu ahaa wax la jecel yahay midna ma jiro naftiisa aan ka ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed cid kasta iyo muxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba waxaanu rabnaa inaanu la wadaagno dadka reer Jubbaland maanta inay diyaar u yihiin isbeddel. Waxaanan runtii cid walba kaalinta ay ku yeelan karto ka codsanaynaa muxuu ahaa inay arrintaas taageero muxuu ahaa ama moral ah ama siyaasadeed intaba inay siiyaan. Maalin dhoweyta waxaan dhegaysanayay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Siciid Deni oo ka hadlay inuu muxuu ahaa taageersan yahay Jubbaland, muxuu ahaa waxa ay qorshaynayso inayna xaq u leeyihiin. Dabcan anigu sida aan u fahmay waxa weeye ma aha in uu u jeeday Axmed Madoobe ayaan taageerayaa. Aniga waa waxa weeye waa fahamkayga. Waxay ahayd Jubbaland inay dadku qofkii iyagu hogaamin lahaa inay doortaan xaq bay u leeyihiin baan anigu u fahmay. Laakiin hadda qof Soomaaliyeed oo xis leh oo caqli leh oo damqanaya inuu yidhaahdo Axmed baan inuu soo noqdo mar labaad, mar saddexaad Jubbaland inuu ku soo noqdaan anigu muxuu ahaa yaan taageerayaa, qof ay ka suurowdo oo Soomaali maanta ma jiro. Waxaa weeye waxaan ka digaynaa oo runtii aan uga nasteexaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa waxaan dadka reer Jubbaland uusan ama qalmin ama uusan rabin, waxaa weeye cawaaq xumo ayay ku dambaynaysaa. Marka waxaad og tahay natiijadeeda berrito, aad og tahay inaad maanta u badheedho oo aad ku dhiirato waxba ma tarayso. Runtii dadka ama siyaasiyiin ha noqoto ama aqoon-yahano ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama odayaal ha noqoto, haween, civil society-ga, dhammaan reer Jubbaland waxaanu la yeelan doonaa kulamo iyo shirar aanu muxuu ahaa kaga warramayno annaga ama aniga shakhsiyan hadafkayga iyo ujeedooyinka iyo manifestadayda. Waxaanu runtii isku dayi doonaa inaanu qof walba meeshiisa ugu tagno, aanu waxaanu aaminsannahay la wadaagno, insha Allah biidn illaahi kariim. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay maanta isgoyskaas Jubbaland taagan tahay, meesha waddada saxdi ay maaragtay marayso way caddahaye, inay u diyaargaroobaan waddadaas inay qaadaan ayaan ka rajaynaynaa dadka reer Jubbaland dhammaan, muxuu ahaa cid kasta oo nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ee Jubbaland jecel. Annaga ujeeddada iyadu maxaan ku dhahdaa ma aha inaanu amni darro inaanu abuurno. Ujeeddada iyadu ma aha inaanu cidna hadda maxaan ku dhahdaa farta ku fiiqno. Ujeeddada iyadu ma aha inaanu dadku waxaysan rabin inaanu ka shaqayno. Marka Haddee qofku intaas markuu yahay, way caddahay waxa uu doonaya inay tahay oo keliya wanaag inuu yahay. Marka midda labaad waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Anigu ra'yi ahaan waxaa weeye, waxaa la yidhi hununhununa hadal ma ah, himbiririgsina wax arag ma ah. Dadku inta badan siyaasadda iyo sida intelligensiga looga shaqeeyo way kala duwan yihiin. Ninka siyaasigu waa inuu caddeeyo oo qeexo muxuu ahaa waxa uu aaminsan yahay. Anigu waxaan qeexayaa oon aaminsanahay Jubbaland inay doorasho ka dhacdo, doorashadaasuna uu noqdo doorasho horseeda isbeddel muxuu ahaa yimaada ayaan aaminsanahay. Taas weeye midaan hadda maanta u imid, taa weeye midda aan raba inaan ka shaqeeyo, taa weeye midda aan u taagnahay aniga iyo rag iyo gabdho kaleba. Marka waxaa weeye mararka qaarkood haddii la garan waayey ama la isweydiiyo ama tuhun galo, waraaga muxuu aaminsan yahay, waxaan aaminsanahay u taagnahay waa middaa weeye. Taasaanan ka shaqayn doonaa. Axmed iyo cid kale oo kasta oo maxaanku idhaahdaa door ku leh hawshanna, taa weeye midda aan doonayno inaan si nabad ah oo wanaagsan inaanu maaragtay kaga gudubno haddii aan la yidhaahdo. Dabcan waa hordhac weeye, saacado kooban ama haddii aaban idhaahdo daqiiqadooyin kooban baan hadda joogaa. Kabacdi markaan la tashiyo la sameeyo bulshada iyo dadka la sameeyo ayaan maaragtay shir jaraa'id iyo muxuu ahaa kulamo waaweyn qaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Maanta intaasaan ku ekaysiin doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waanan runtii ku faraxsanahay inaan maanta aan fursaddan u helay annagoo Kismaayo joognaa inaanu maaragtay fariintan idiin soo gudbinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.